Kulankan ay soo qaban qaabisay xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA ayay iskugu yimaadeen qaybo ka mid ah ururada bulshada ee ka howlgala Somaliland iyo daneeyaasha doorashada, waxaana lagaga wada hadlaya arrimo la xidhiidha doorashada maalinta beriya looga dareeri doono guud ahaan Somaliland, iyadoona fariimo kala duwan loogu diray qeybaha bulshada iyo musharaxiinta. Xubnihii kala duwanaa halkaas ka hadlayna waxa ay tilmaameen.
2021-ka waxaanu bartan isugu yimi shir ay soo qabanqaabisay xafiiska diraasadda siyaasadda ee Center for Policy Analysis, shir ay isugu yimaadeen daneeyayaasha doorashada ee civil society-ga Somaliland, ururada ka tirsan ururada bulshada Somaliland, kuwaas oo ujeedada shirku ay ahayd in laga wada tashado sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqeynta ururada bulshada iyo daneeyayaasha siyaasadda iyo doorashada Somaliland maalinta doorashada iyo doorashada iyo wejiga dambe ee doorashada kadibba, taasoo lagaga wada hadlay sidii maaragtay loo dardargelin lahaa wada shaqeyntii ururada bulshada iyo maaragtay tallaabooyinka soo socda ee ay ururada bulshada u yaala inay qaadaan maalmaha doorashada ka dambeeya, taas oo ay isugu yimaadeen halkan dad kala duwan oo ka socda qeybihii kala duwanaaye ururada bulshada, hadday tahay haweenkii, hadday tahay dhalinyaradii iyo dadkii kale ahaa khubarada doorashada. Waxa bartan laysla qaatay qodobada la doonaya in hadhow tolo lasii xoojiyo shaqada la taala ee uu qaban doono xafiiska, maxaan ku dhahdaye, election monitoring officeka ay CBA leedahay, oo soo saari doona warbixino doorashada kadiba, kaasoo hore usoo saaray warbixin ku saabsan doorashada ka hor iyo sidii ay ururada bulshadu ay uga qayb qaadan lahaayeen warbixinta.
Society-gii qeybihiisii kala duwanaa, waxaana laga wada hadlayaa sidii loo xoojin lahaa doorashadu markay dhacdo, riboortkii lasoo saari lahaa oo qeybo kala duwan ah oo si aada u qoto dheer loo daraasadeeyey ayaa laga wada hadlayaa. Cid walbana inputkii ay ku yeelan lahayd yaa la doonaya in la caddeeyo. Maanta bishu waa 30, berina waa 31. Waa doorashadii berita loo dareeraya haddii Ilaahay idmo. Waana markii ugu horreysay taariikhda Somaliland doorasho isku sidkan la qabto.
Somaliland guud ahaan, gobol ilaa degmo, inta meelood ee ay ka codeynayaan ay doorashada joogaan, waxaan rajeynaya inay si nabada ku codeeyaan, doorashada usoo baxaan. Isbedelka intaasoo dhan sugayeen berri buu yahay, saacado kooban baa ka hadhay. Insha Allah waxaan rajeynaya inay nabad ku codeeyaan shacabka. Qof kasta oo kaadhkiisa haysto goobtii codbixinta ee kaadhkiisa ku qoran ama warqadiisa ku qoran waa inuu tagaa si nabadgelya uga codeeyaa. Guud ahaan adduunyadoo dhan berri wayna daawanaysaa, waana markii koowaad ee taariikhda Somaliland doorasho isku sidkani ay dhacayso. Insha Allah waxaan shacabka reer Somaliland ee nabadda jecel, ee horumarka jecel, ee dimuqraadiyadda jecel, ee fartooda wax ku bedelaya, waxaan u rajeynaya nabad inay ku codeeyaan haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka adduunyada ka yimeyna daawanayna waxaan rajeynaya inay fariin wanaagsan inaga gudbiyaan. Qof kasta oo reer Somaliland mas'uuliyad baa saaran. Dadka maaragtay social mediaha isticmaalana waxaan rajeynayaa inay Somaliland tahay berri maalintii la iib geynayay, adduunyada la wada geynayay.
Inay iska ilaaliyaan wararka boqoboqaandhaha ee been abuurka ah maalinta doorashada iyo kadib inta ay natiijada soo baxayso, oo ay ka warsugaan fariinta ka imanaysa Komishinka Doorashooyinka Qaranka, si looga taxadiro dhibaatooyin iyo nabad iyo fadqalo nabadgelyo darro inay bulshada ay timaado.
Waxaan bulshada ugu baaqaynaa inay si nabadgelya u codeeyaan, u soo baxaan. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa musharaxiinta iyo xisbiyaduba inay markaas waxa weeye ay runtii ugu baaqaan taageerayaashoodu inay u soo baxaan doorashada, si nabadgelyana ay runtii uga qayb qaataan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.